Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa gaaray deegaanka Goldogob, iyagoo halkaasi xarigga ka jaray mashaariic horumarineyd oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Waryaheena Axmed Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkan magaaladaas nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray hoolka shirarka Goldogob Green Park, halkaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada uu kula hadlay. Intay socotay munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha, waxa uu xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo degmada laga hirgeliyey. Gudoomiyaha degmada Cabdulqaadir Khaliif Xaashi ayaa ugu horeyn munaasabadda furay.
Aad iyo aad bay anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Galdogob ay farxad noogu tahay, madaxweyne, inaad maanta noo timaado oo na soo booqato adiyo dowladdii Puntland wada socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa mahad leh. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Runtii waqtigu waa gaaban yahay, meeshuna xoogaa waa kulushahay, waa soo koobaya haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, reer Galdogob waxay ku talagaleen soo dhoweyn runtii aan horey loo arag inay ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen saddexdii baryaha lasoo dhaafay. Waxay ka lahaay, waxay ku talagaleen Galdogob ilaa 5 kilomitir inay isqabsadaan dadku oo ay kaaga hor yimaadaan ugu yaraan 5 kilomitir ilaa magaaladana isqabsadaan. Waa isdiyaariyeen, waa laga soo baxay magaalada. Qorshaha ay ka lahaayeen laba qorshay ahayd. Midda hore inay ku tusaan oo dowladda Puntland iyo ummaddaba tusaan sida ay kuu jecel yihiin oo kuu doonayaan oo kuu soo dhoweynayaan. Midda labaad ay ka lahaayeen, madaxweyne, waxay ahayd in ay runtii tusaan how safe ay tahay magaaladan oo amnigeedu uu fiican yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ugu horeyn shacabka reer Goldogob uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee u sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inay ka shaqeynayaan suurtagelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Goldogob.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed. Waxaan marka ugu horeysa ka cudur daaranayaa xilligii aan tartanka ku jiray inaan halka soo booqan, laakiin reer Goldogob oo uu Basbaas hogaaminaya Gaalkacays ku aragnay. Marka waa ballannay, ballantiina waa ka soo baxeen. Sidoo kaleeto muddadii haddaan xil ka haynay inaan dib u dhacnay, iyadana runtii duruufo jiray mooyaane, mar walba niyaddeennu waxay ahayd inaan magaalada soo gaarno. Saanta Ilaah baa lehe, maanta ayaan ay noqotay inaan imaanno. Waxaan ka mahad celinayaa maamulka degmada iyo bulshada reer Galdogob sidii diiranayd oo quruxda badnayd oo sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay, waana ku naqaanay, waana ku mahadsan yihin. Muddada aan joogno waxaan rabnaa inaan si mug loo wada hadalno. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu kuurgalno baahiyaha dhabta ee jira. Waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan inaan xal u helno oo idinkuba aad ogtihiin oo ugu horeeya golihii degaanka. Golaha degaanka mashaariic badan baa ku xaniban. Waxaan rajaynayaa golaha degaanka ahmiyadda uu leeyahay ma aha wax la qaybsanayo, kuraas la qaybsanayo iyo sida dadka u dhigayaan ma aha. Haddii xataa kuwa isku mida la geeyo macno samayn mayso, maxaa yeelay waxa macnaha samaynaya waxa weeye golihii inuu dhisan yahay iyo mashaariicda daba socota.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Axmed Cabdiweli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.